Shirweynihii afaraad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye uu labadii cishe u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya lagu soo xidhay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xidhitaanka shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyo dhammaan hogaanka xisbigaasi Kulmiye, iyo sidoo kale ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kadib markii uu shirku furmay ayaa waxaa halkaasi guddoomiyaha shirweynaha xisbiga Kulmiye uu halkaasi cod ku geliyey wax kabedel lagu sameeyey golaha dhexe xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Siduu shirkeennu inoogu dhammaado si qiimo leh, qof cabanayana halkaa aanu uga bixin. Tirada aannu hayno waa 234. Way adag tahay iminka 234, waa tobankii iyo barhkii, in la xaadiriyo oo qofof loo xaadiriyo way adag tahay. Sidoo kale waxaa iyana dee dhici karta in dad intay iska waayaan laga yaabo inay ka yaro diqadoodaan, waa dhici karta cadhoodaan warmaayo ka diqadoodaan. Sidaa daraaddeed si khaladaadka yaree jira iyo cabashooyinka yaree jira dib loogu saxo oo ay sixi doonaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo shirguddoonka ilaa sabtida ay ku soo sixi doonaan, in aynu iminka ansixinno tirada uun oo ah 234-ka xubnood oo aynan magacaabin, magacyada tirin. Ayaana codsan lahayn. Maaha magacyo xaadirin mayno, laakiin tiradaasi inay tahay hordhicii, waa tirada nambarka tiradii golaha dhexe ee ansixinayey xubnaha dambe marka dambe la keeno, ilaa hawshoodii bay gelayaane ilaa sabteena la soxo waxyaala yaree cabashooyinka ku dhex jiray deegaamada ka jira khalalkaa yar la soxo. Ayaannu jeclaan lahayn inaynu u codayno tiradaa, inaynu sidaa ku ansixino 241-ka liiskoodu ee halkaa yimi oo aan magacyada ahayn laakiin tirada ah waaye. Marka cod baynu u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta? Yaa qaba? Dejiya gacanta, dejiya. Yaa 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Marka sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu yidhi:
Waxaa websaytada aan ku wada arkay waxaa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxaa weeye saddex shiroo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda oo xisbi la wada leeyahay. Had iyo habeen way khilaaf jira, laakiin way khilaafka la beriyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabada ee Kulmiye ka tagtaa in laga daba tago oo sidii caadadeennu inoo ahaan jiray innagoo gacmaha is haysanna aynu dib ugu soo noqonno.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa in nin walba inaga mid yihiin tanaasulkaa maanta anu hoggaanka idinku noqday ku tanaasulay in golo dhexe nina ku cadhooni, nin walba tanaasulo oo ka mida xisbiga Kulmiye. Qiimaha xisbinimada aynu hirgelino. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Hadday tahay kuwa constituency iyo hadday tahay kuwa constituency saaxiibka yahan saajir, maxay tahay oo dadku ninkuu fahamsanay siyaasadda? Waxaan leeyahay xisbigii sidii shalayba Siilaanyo uu isba ugu yar wareejiyo, isagoo madaxweynaha iska fadhiyo, madaxweynaha ugu yar wareejiye Muuse umaana ugu yar wareejiye madaxweyne ku-xigeenkii qaranku waa aniga, isagana waa walaalkayo xisbigii ku wareejiyey aan soo barbaarinayo insha Allah. Haddii aan la gaarsiiyena dee mustaqbalka dhis doono. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa shirka si rasmi ah u soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina sheegay inuu xidhan yahay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee muddada 3 cishaha ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Bulshada caalamka baaqan u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbiga ay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oo dalkooda dhisayeen Ooy nabad ku soo celiyeen, ooy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, ooy doorashooyin dimuqraadiya xilkarwajiga sameeyeen, oo xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaya dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsiga lagala maagana waxaan leenahay ma qabato Somaliland. Caalamka taasay u diraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelkaaba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaanu mahadnaqaynaa martisharaftii badneeda inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bisha 6 tahay ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.